Hadli jiray muhiimka ah. Ha miiska u garaacay ma jirto hadda, waa jirto, wixii waa dhamaadeen. Ah, qadar baa ku niikiyey dadkii, qadar baa ku niikiyey, qadar baa ku niikiyey. Marka ama waxaad samaysataan hashtagga yar. Anigu waniga hagaajiye hashtagaygi, mogtahay, hashtagaygi waan hagaajiyey. Ila caruur baad yeelanaysaan oo anigu ilmahayga af Soomaali ma yaqaanaan, laakiin caruurtiina af Soomaali bay yaqaanaan. Walaal, waxaad samaynaysaan marka way soo galayaan social media, waxaad samaynaysaan hashtagga qof walba oo Somalilander aad isticmaalayso: #Somaliland, #Burco, #Berbera, #Hargeysa, hashtag aa ku leekaato Boorama, hashtag meeshiinu ma idin leekaanaysaa mise qajaaba jaaba jaaba arrimihii baa laydin kartaa? Arrimo badan baa laydin keenaya, wallaahi laydin keenaya. Isdhexgalka bulshada maaragta aad marka lasku sii dhexgala maaragta waa lasku meydhmaa, waa lasku malmaa, waa lasku milmaa. Xataa gabdhihii maaragta aad ag socon jirteen markay jaasayaan aroos marka la tago, wiilashii halkaa ka jaasi jiray iyo gabdhihii halkaa ka saa jiray ma jiraan. Waxsaa kuugu soo ordaya laydin baraya maalin dhow oo haf daf wixii baa goosanayaba gacantii gaj, aroos dambe tegi maysa. Hagee reer Hargeys maaye intay iska soo baxaan baabuurkooda iyagoo wata maarata summertime, intay cashadooda kasii cunaan oo xafladooda tagaan caawa maarata iyagoo toban tobana baabuurka soo ciyaaraan oo soo jaas jiro, inama isaas kula sii jaasan jira, baabuur baa la isku ridanaya maalin dhow. Waa haddii aydan arrinkan aan laga taxadirin, wejiga Ilaah, haddaan arrinkan foojignaan laga yeelanin, haddaan arrinkan maaragtay habaana Rooma iyo mid waalinta dhalinyartu baxaysay oo kaftamaysay oo ciyaaraysay oo laxshaynayo, wax saa iskugu boodbooda miyaad aragtay? Ha, wax isku booda miyaad aragtay? Iyo wax af Soomaaliga ku hadlay waxa hayaa dhibaata inagu dhacday. Ma arrimahaasa marka lasoo kordhiya, iyagu shalmadan xagga sare way soo saartaan, xagga dambe laakiin open dhibaato. Afkii waxa akhlaaq la yidhaahdo, ethics waxaa jira badankooda waan arkay iyagoo akhlaaq ka sheekeynaya, laakiin ma yaqaanaan waxay akhlaaqdu tahay. Akhlaaqdu waxay haystaan shalmad inay tahay. Akhlaaqdu waa ethics. Ethics wax weeyaan what's right, wixii saxda ahaa weeyaan. Qof weyn markaa tahay waa inaad garanaysaa hadalkaaga sidaad u isticmaali karto, waa inaad taqaanaa hadalkaaga meeshaad dhigaysa, waa inaad taqaanaa. Wax badan baad gudbin kartaa, waad ku gudbin kartaa afkaaga adigoo laakiin dusha ka goosanayo qof weyn dee si yaroo asturan u dhigaya wixii mogta. Wax walba haddaad marada ka qaado, istaahil baad daawanaysaan maalinta dambe. Meel kale walaa ilaydan daawan, halkaasaad iskugu soo biyo shubanaysaan. Dadkii caqliga badnaa ee wax soo kordhinayay ee ma daawadan iyagu. Sababtaan u daawan waxa weeyaan relatable bay raadiyaan, wax ay la relatable ku yihiin bay raadiyaan, wax ay la simi karaan bay raadiyaan. Meelahay ka raadinayaana waa maxay? Wax saa u hadlaya wixii marka innaga caruurteena maarata under 16 iyo 17 iyo 18 iyo waxay u haysanayaan wuxuu inuu trending yahay, ma ogtahay? Wax trending ay u haysanayaan is not trending walaa, it's not. Marka dib dib iskugu noqdo oo meel yar oo hashtagyadiina isticmaala, ma fahante? Taleefanka ilmahana isha ku yar haya walaal, ma fahante? Mid kalena way jirtaayoo aad dadka dhalinyarta looga dhaadhicinayo. Waxyaalaha looga dhaadhicinayo waxa weeyaan, waxaa jira followga waxbaa lagu helaa. Qofku caan buu noqonayaa, follow buu noqonayaa, lacag baa lagu siinayaa, kabacdina horumar baad halkaa ku gaadhaysaa. No, sidaa horumar laguma gaadho. There's no lacag meeshan. Qof dawarsadan baa lacag hela halkan oo game ciyaara. Waxba lacag lagama sameeyo meeshan, never, ma fahante? Waa qof dawarsanayo. Ka 2da milyan haystay Soomaaliga waad aragtay, halkaasuu soo galaa, game buu ciyaaraa. Gameka uu ciyaaraya lacag isagu leeyahay maahay. Waa hebelo isii, waa Yuusufo isii, waa Hoodo isii, waa hebelo isii, waa hebelo libaax igu dhufo, waa hebelo kan igu dhufo. Curyaaminta dhalinyartay ka mid noqonaysaa inayna shaqaysanayno meel kale eegin, mogta? 2 milyan gaarsiiya, 1 milyan gaarsiiya ma aha, because content creator baa ta sida cadaanka ma aha oo lacag baa meelo kale kaasoo gelayso oo hay'adaha wax kaasoo gelaysa ma aha. Dhalinyarteenu markay Hargeysa joogeen laakiin xayeysiin bay samayn jireen, dukaanadii xayeysiin u samayn jireen oo taas sharaf bay ahayd. Laakiin muddadan badan waa la isku soo dhaqmayaayo, dawarsigii baa la baray walaal dadkii. Anigu waxaan aqaanay dawarsiga wejigaa layska fiiqaa marka hadhow toole mugta balaaya wax kaa wejigoo dhan baa kaa fiiqmaya aakhir markaad soo baxdo. Cabsi cabsidaas ay nagu jir jirtay. Yaa akhwaan kuwii dhihi jiray albaabada soo qaraaci jiray, Allah waxayna siiyo, tiibaa caadi laga dhigaya. Ilmahaaga waa curyaamaya. Intuu creative noqon lahaa, uu fikir kale iyo shaqo kale ka fikri lahaa, buu isku dayayaa inuu ceeb kasta uu caan ku noqdo si uu ma aragtayey caankaa markuu noqdo halkaa kuma harayo. Wuxuu rabaa inuu soo fadhiisto oo uu halkan ka dawarsado. Waa dawarsigii.
Mar waxaa laleeyahay soy soy baan ciyaaraynaa, qof baa la tuuraya, 100 ku dhufo, kan kale ku dhufo, kan kale ku dhufo, kan kale ku dhufo. Waa systemka. Just adigu waa dawarsi weeye, waa dawarsigiiyo toosa weeye. Hebel baan caawinaya, qaarna way farsameeyaan sida Daahir Xalis oo kale. Hebel baan caawinaya buu leeyahay, gabadh baa halkaa lasoo saaray, gabadhaas libaxi lagu dhufanaya, gabadha marka libaxi lagu dhufto 30% buu leeyahay. Waa meeshan, waa dawarso walaal. Ilmahaaga ma inuu dawarsada rabtaa? Do you want that? Do you want it? Mise inuu like hami kale iyo rajo kale oo nololeed u yeesho? Af Soomaaligana waa kaga dhamaanaya meesha. Wallaahi inaanu laba erey oo waxaan kuri suugaana isku hagaajin doonin. Shir markuu galayo qofkan ilwan qof weyn hadhow tole shir buu galayahay, adkaatay oo fogaatay intuu qof dul istaago. Maxaa yahay adkaatay oo fogaatay? Qac baa laga siiyey, qac baa laga siiyey, qac qac maxaa qac, maxaa yahay yaa qac marka maxaa qaca walaal oo meesha yaalla? You they this marka this youth waxay u baahan yihiin caawimaad weyn bay u baahan yihiin oo dheer oo fogaan dheer ay u baahan yihiin. Intiina markaa social media joogta ee dadka waaweyna wixii aad hagi kartaan haga, iskuna badnaada walaalayaal. Ma fahmaysaa? Because wax walba caadi bay noqonayaan marka dambe, caadi bay noqonayaan. Alla waxsi caadi bay noqonaysaa, wax badan baa caadi noqonaya. Af Soomaaligiyo dhintay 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 baa caadi noqonaya. Yaynu daawan jirnay Sooraan baynu daawan jirnay. Ma garanaysaa dadkii la daawan jiray af Soomaaliga laga soo xogan jiray lama daawado iminka. Marka sababtaasay af Soomaaliga iskugu dhedhejinayaan labadan qof ee markay magaalo yara yimaadaan af Soomaaliga is ilowsiinaya, lahjada bedelayaan. Beenaalayaal baatiin baan leeyahay, bedelin lahjadan. Wallaahi wax ka qurux badan ma jiro, you know the Somali accent that we have. Adduunya mulaaxo, haa haa, may dadkaygii baan wacdinaya. Adduunya mulaaxo waa ku salaamay, adduunya mulaaxo. Markaa in adeer Mudug baad adigu tahay, Mudugtaasna af Soomaali cajiibaa laga hadlaa. Waxaan ku leeyahay meelaha dee af Soomaaliga lagaga hadlo waad ogtahay xikmaddaa walaalo. Annagu dadka kale dee dhib kuma qabno, laakiin waa in laysku badnaadaa. Marka aad layskugu badnaadaa weeye oo hadalka iyo af Soomaaliga fiican ee lagu hadlayo maaragta walaalayaal lagu dadaalaa weeyaan. Beside that, intaa wixii dheer ma garanaysaa, qaranku ha sarreeyaan leedahay. Qaranka waa inuu shaqeeyaa. Ma YouTube Asmada Usba walaal igu qoran. Maalmahan waxba baan soo samayn bay waad tegi kartaan. Marka wax badan walaal iskugu badnaada, wax badan yaan la normalize garayn just because you know in qisa nooga sheeg. Okay, wax kalena waa jirtaa oon rabay inaan idinka yara dhaco. Su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, na meeda hawshi mise dhowr video may waa soo wadaa, waa soo wadaa hawshi, waa soo wadaa babes. Kara I was busy wallahi. Imika laftirkeeda I was doing article baan qoraya here on my laptop. Marka yara waqti yar hela ma aragtay. Baraarug maad ilowday? Baraarug actually maan ilaabin. Waxaan doonayay inaan luuqadaha kasoo dhigo baraarug. Maanta aan doonayay inaan kasoo sameeyo. Khadra xabiibi, babes, you wanna come up? This is my cousin. Hey babes.
Hello, darling.
How are you doing?
I'm good, honey. Waran?
I'm good. I think I'm gonna give you like waxaan idin sameynaya for the say wallahis, yeah. I'm gonna create videos may speak in English, only English, yeah. And those videos I'm gonna create about the drama that's happening on the flip side. I'm gonna let you Yes.
That would be good.
Every week I'm gonna create a video for the say wallahis, yeah. So they know what's going on in the Somali flip side of it. Like, it's like there's a different episode happening every single day, you know?
How are you gonna keep up? How are you gonna keep up? Which ones are you gonna choose?
I'm gonna choose the top ones.
Okay. Istaahil inankii way ku noqotay laakiin.
Yes.
Gabadhii so, maxay ahayd? Qurux.
He's so in love.
Qurux. What's that girl's name? Qurux Somali. Qaran qar qoran.
Some Qalanjo Somali, you know what she said?
Yeah.
She said she was just doing all that just so they can go back together.
Say wallahi.
Yes, because the guy contacted her apparently.
And said, say we're together.
And then he told her, like he want to get back together with Istahil and he's so in love, and he doesn't know what to do. And she was like, "You're my cousin. I will help you out because I know what girls do. And girls, like they always get jealous when they see another girl around. So I'm gonna help you out." So she was trying to help him out.
So as soon as Istaahil saw him with another girl, she got so jelly that she was like, "You know what? I want my husband back. Ninkayga baan rabaa."
Tornado, there's nothing I can do for you. Waxay ku leeyihiin blog.
Miranda, maad block-tay?
No, adiga. Oh, Asma, can you tell?
Adiga.
Why should I?
Khadra, to remove the block, walaalo.
Who are you? Yaa tahay, yaa tahay. Alla block bay wallahi ku jiraan. Bal waa yahay, bal waa yahay, laakiin wax dambe ha u noqonin.
Ha u noqonin. Khadray, what happened with you? Calankii Somaliland maalmahan break baan ka qaadanaya waad maalinta hore igu tiri.
Ha.
Why, babes?
Dee walaala, maxaa dhibaato unbaa ka imanaysa, naga daa.
Waxay dhibaato uga imanaysaa maalintii calamka Somaliland baa kugu soo rawaxday, soo maaha?
Ya.
Dadkii Somalilandta kugu soo rawaxay.
Way naa dhinac walba layga weeraray.
Labadii dhinac waa lagaa cunay.
Ha, labadii dhinacba. I can't, walaalo, waxa division, Soomaalida xanuun bay wada qabaan, ma garatay? Marka walaalo, waxa iska fiican adigoo UK-ga jooga.
Neutral iska ahaada.
Wadankaagii ma joogtid dee, maxay haytoy, and of course waan taageeraya Somaliland ha noolaato, laakiin walaalo, waxaa ii dhaanta inaan just waa halkan ka imi.
Neutral iska ahaata, neutral.
Neutralkaasaa walaalo aniga aan jecelahay, awalba saasaan ahaa. Haddaan dee calanka soo dhigo maalinta May 18 waa caadi.
But the rest of the days haddaadan soo dhigin waa las eryanaya.
The rest of the day hadda de waa adigii ogaa inaan soo dhigay magacayga, waa anigii raacsiiyey. Dee walaalo, iga daa Asmaa.
Bala waa tii kaa raacday, waan arkay commentka lagugu jafay.
Waa laygu jafay, lagu jafay walaalo, wallahi bilaahi, wallahi taas ma ilaawiyo. Maalin walba Soomaali bay kusoo qoran, laakiin yaa fahmaya dee waxay kusoo qorayaan.
Yeah, but you can't read Somali. Khadraaf Somali ma akhrin taqaano.
Laakiin kolley waa cay. Anigu hadda Soomaali arko cay baan u qaataa.
Cay. I know, I know. It's cay. Definitely waa cay haddana, babes.
Haddaanay walaalo odhanin.
Walaalo haddaan iska soo horreysid because you know the walaalo.
Waan si keengeyn karaa mid iyo dhif, laakiin haddii markaan arko inay xafraduhu xafari, how do you say, xafarku xafaradu
Xarfuhu.
Xafruhu hadday badan yihiin, waa shut down baan sameeyaa.
Yeah. But they don't understand that. My waxay like
Adigu ma iska dhigtay haatan adigu?
Anigu.